Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane.
Asalaamu calaykum dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii caafimaadka oo aan toddobaadkan uga hadli doono arrimo ku saabsan umulraaca. Barnaamijka ayaa waxaa kaga bogan doontaan umulraaca wuxuu yahay, sababaha umulraaca keena iyo sida looga hortegi karo dhibaato umulraaca la xiriirta inay dhacdo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah oo su-aalaha arrimahan ku saabsan naga xaqabtiri doonto Doctor Khadiija Cabdirasaaq Sheekh oo ah khabiir caafimaad ku takhasustay arrimaha habeenka ee ku saabsan uurka iyo dhalmada. Doctor Khadiija ayaa waxay ka howlgashaa cisbitaalka weyn ee countiga Mandheera. Ugu horeyn, umulraaca muxuu yahay? Doctor Khadiija ayaa noo sharaxaysa.
Umulraaca horta wax la dhahayo Ingiriiska haddaan eegno oo la dhahayo maternal mortality wax la dhaha waaye. Yani waxaa laga wadaa dhimashada naagaha ay dhimanayaan intay uur leeyihiin, ama se u badan tahay intay markay dhalaan ilaa 20 42 beri, yani 6 week gudahooda.
Sax.
Ama ay ilmo soo kasoo noqdaan 42 beri kadib wixii ka dambeeya umulraac waa ma la dhahay, laakiin within intay 42 beri udhexeyso ayaa la dhahaa umulraac.
Marka ma ilmaha oo dhintay ama hooyadii ilmihii ay isla dhintaan ayaa umulraaca ay tahay?
Umulraaca waxaa waaye ama ilmihii oo dhintay ama hooyadii oo dhimatay ama labadii oo isla dhinteen.
Waa gartay. Marka umulraaca maxaa keena marka in cunugii 6 wiigaad dhahday soo maha? 6 wiig isagoo dhalan inuu dhinto ama hooyadii iyadoo 6 wiig markay dhashay 6 wiig gudaheed inay ku dhimato, labadaba haddaad kala qaaddo maxaa keenaya?
Horta umulraaca oo haddii la dhaha maternal mortality xaggeeda, hooyada xaggeeda haddii loo eega, waxaa keeni kara laba sabab: ama direct wax la dhaha jirto ama indirect. Direct 75% directa keeni, yani si toos dhimasho toos oo wax la garanayo oo ku imaaday camal. Direct haddii la dhaha waxay noqon kartaa dhiigbax ama infectionka ama maxaa la dhihi jiray ilmo kasoo dhaceen oo si qalad looga soo riday, ama waxaa dhici karta eclampsia ama pre-eclampsia wax la dhaho, yani dhiig karka naagta uurka la uu ku kici karo ama cunug uu ku istaago uu soo bixi waayo ayaa u badan. Hata haddii kulli saan loo eegana waxaa usii badan dhiigbaxa. Dhiigbaxana wuxuu u qaybsami karaa labo, ama waxaa la dhahaa APH, PPH. APH waxaa waaye intaydan hooyada dhalin ama foolanin ka horo dhiigbax imaani karo. Dhiigbaxaasaytin waxaa waaye badanaa wuxuu sababi kara bahashaan la dhahaa ibida ay ka imaadaan, ama ibidaa soo hormare ama ibidaa meeshii la rabay kasoo fuqe, saasuu dhiigbax u imaanay. Tan labaad oo ka imaan karo dhiigbaxa waxaa waaye PPH ka. PPH waxaa waaye, PPH ka waxaa waaye yani markay saa u dhasho kadibo, markaas ay dhasho ilaa 42daas beri dhexdooda dhiigbaxa imaan kara. Siiba waxaa waaye within 24 hours, 24 saacadood gudahooda dhiigbaxa imaadi karo. Marka kuwaasaa keeni kara dhiigbaxa. Sepsis haddii la dhahana ama infection haddii la dhahana, waxaa imaan kara infection inteydaan dhalin ka horo ama infection markay dhasho kadibo, oo waxaana sababi kara markay foolanaya ayaa infection qaadi kartaa, ama qof fiican oo dhalinaya ama si loo dhaliyo aqaanin ama qalabo fiican haysanin ayaa dhalin kara, ama biyo daadaa ka daadan kara, ka bixi kara, ama cunug fooshaa ku dheeraan karta, waxaas dhanaa keeni kara. Ama markay dhasho kadibana waxaa keeni kara like naasko caanaha soo buuxsamay, caanaha infectionka ay ka ama dhiiggaanayta hoos ka daadana infection ka qaada, waxaas dhanaa keeni kara. Tan saddexaad oo dhahnay unsafe abortion, ayadana waxaa keeni kara yani labdha ilmaha ma rabin intay uur qaado, uur ay isku aragtay, ama kaba soo qaad waxaa waaye qof wax akhrisanaya waaye, student waaye camal. Marka ilmaha kaar isku soo ridaa gashay, dhakhtarna ma u tagi kara qofkii, intuu marka qalabo kale isticmaalo ama siyaabo kale isticmaalo ayaa ku qasbee. Marka siyaabahaasaa u keeni kara infectionka.
Waa gartay.
Ayadana dhib u keeni kara.
Haye.
Dhanka kaleeto oo dhahnina eclampsia ama pre-eclampsia ama hypertensive disease in pregnancy ama yani dhiigkar uu ku kacayo waqtiga ay uurka leedahay, waxaana sababaa la dhahaa mostly ibida. Marka mostly haddii saan loo fiiriyo, qofka zaa'id uu kacsan yahay la arka, waa la dejinaa, alafu waa la foolinaa, ilmaha laga soo saaraa. Taas Kuwaas dhan marka waxaan dhahnay dhankee hooyada waaye.
Waan gartay.
Haye.
Ilmahana siyaabay ku imaadaana jirta, siyaabo badan. Ilmahana waxaa waaye like cunugiyo markuu dhalanayo infection qaaday, neonatal asphyxia wax la dhaha jirta, ama ahayn fooshuu ku daaho naqaskaa ku xirmay, ama ahayn pneumonia uu qaaday isla markuu dhashay intii 24 saacadood laga gaaray, ama ahayn birth injury, trauma wuxuu ku dhashay, yani injury ama Yani markuu dhalanayo dhaawac gaaray ya.
Dhaawac. Waa gartay. Marka aan u imaano arrimahaas hadda aad sheegtay oo sabab u noqon kara umulraaca inuu dhaco, marka ma laga intaanan u gudbin inta laga hortegi karo, yuu ku badan yahay? Ma gabdhaha ugubka ah keliya uu ku dhacaa ama hooyo walba oo da-da dhalista ku jirta khatar ay ugu jirta arrimahan?
Hooyo walboo da-da dhalida ku jirta ay khatar ugu jirtaa, haba sii ahaatee gabdhaha yaryaroo uurka leh ayaa u badan, ama naagaha da-da ahoo yani dhexdhexda maaya, naagaha afartameeyada ahoo haddana uurka leh ay u badan tahay, lianna dadkaasayti badanaa clinic naagaha aadaan way ka cabsadaan. Naagta markay ubuga tahay way ka baqdaa, ama naagta markay iyada da' gaarto ilmaha ugu dambeeya camal ay tahay way ka baqay, bismillah, ano da-dan jooga ma clinic aadi karaa camal ay isdhehe.
Waa gartay. Marka aad baad noogu sharaxday siyaabooyinka umulraaca uu ku imaan karo dhanka hooyada, siyaabooyin fara badan baad noo taxday, dhanka cunuga ama caruurta markaa dhashayna waad noo sheegtay. Marka sidee looga hortegi karaa, adigoo qodobadii hadda noo soo sheegay sababaha ahaa mid mid u sharaxaya?
Horta waxaa la dhahayaa waxaas keenay, sababahaas keenay dhan say u badan yihiin 80% waa la iska, maxaa la dhihi jiray?
Waa laga hortegi karaa.
Waa preventable, ha, waa laga hortegi karaa.
Haye.
80% waa laga hortagi karaa. Marka kulli si looga hortagayna waxaa waaye horta health education waxa la dhahaa jirta, dadka la barayaa intay yani muhiimadda uurka qofka uurkale la siinaayo iyo markuu dhalay intaasayta uu 42 beri ka gaarayo, waxaas dhanaa loo sharxaya dadka intii health education horta la baro waayo. Teedi labaad waxaa jirta ANC ama intranatal ama postnatal wax la dhaho. Waxaa waaye clinic ay naagaha aadaan markay uurka leeyihiin, lianna wax badan oo yani wax badan oo ay jiro xanuunooyinka far badan markaasaa la fahmi karaa. Qofka qaar hataa accidental ay iskaga imaadi karaan. Marka haddaad adi clinic mar walba dhakhtar aad la socotid waa la fahmi karaa. Haye, tan kale waxaan dhahnay intranatal, markii qofka foolanayo dhakhtar intuu la jiro uu cidaha camal uu ku dhalin si lagu fahmo wixii lasoo kordhi kara, hadhow lasoo darsi kara. Postnatalna way jirtaa, waxaa waaye qofka markuu dhala kadib ilaa 42 beri ka gaarayo, at least ha ugu yaraatay hal mar intuu dhakhtarka uu aado uu la socdo, hataa hadduu fiican yahay, hadduu wax kale lasoo darsana sidii oo kaleeto. Teeda kale waxaa jirta oo looga hortagi karaa qofka markuu dhalayo intii qof dhakhtar ah dhaliddu ku takhasusay intuu ka dhaliyo, lianna suu uga dhalinayo iyo qalabaha uu isticmaalayo asaa kasaaya. Teeda kale waxaa looga hortagi karaa emergency obstetric care waxa la dhahaa. Qofka haddii lacalla emergency ay lasoo darsaan si looga hortagi kara ama loo haddii dhakhtar kale in loo gudbiyo ay noqoto looga gudbiyo. Teeda kale looga hortagi karo waxaa waaye good quality obstetric service, yani waxa la bixinaayo, haa, adeegyo wanaagsan oo naagaha uurka la siinaayo.
Adeegyo wanaagsan.
Causeska tan mid kamid ah waxaan dhahnay unsafe abortion, yani ilmaha kasoo dhaceen si qalad ah ugu soo dhaceen camal. Kuwaas camalna waxaa looga hortagi karaa intii qofka family planning la siiyo, lianna hadduu ilmo rabin oo family planningna qaadanin, inamaanisha ilmo uu uuroobayo, hadhow uurkaasna dhiba u imaanaya.
Waa gartay.
Haye.
Haye, waxaad ka tagtay maa jira?
Waxaan ka tagaa
Dhanka dhiigkarkii iyo infectionkii waxyaabihii u keenaya iyagana sida looga hortegi karaa?
Haa, infectionka iyo dhiig karka qaar waxaan dhahnay accidental ay ku imaan karaan. Marka dhakhtar haddaa la socotid, ANC way se u badan tahay. Kulli wax looga hortagi karo waxaa waaye dhakhtar kale la soconayo waqtigaad uurka leedahay. Hadda dhawaanaha waxaaba jirta waxaa la dhahaa waqtigii uurka aad isku aragtid aad dhakhtar raadine. Ma ogi, ma aha awal waxaa la sugi jiray ilaa qofka 4 bilood ama 5 bilood meelahaas ka gaaraya uu clinica bilaaba, buugga clinic furuna, dhakhtar la socosho bilaaba. Hadda ma jirto, waxaa waaye waqtigii uurka isku aragtid ayaa bilaaba intaad dhakhtar la socotid bil walba at least hal mar intaad ahdida isku daya. Marka si loo garto wixii maxaa la dhihi jiray looga hortagi lahaa, si loo garto ama wixii keeni lahay markaasayte.
Marka waxaa like maxaa la dhihi jiray, dhiigkarka iyo waxaasaytan wax looga tari karo waxaa waaye qofka intii la weydiiyo good history camal, si fiican loo wareysto, wareysi fiican in laga qaado haddii familiga ay jirto pressure intii qofka qabay camal, ama qofka markuu uurka leeyahay way u badan tahay intuu pressure qaado, ama qofka markuu stress hayo way u badan tahay intuu pressure qaado, ama ilmo hore uu uur lahay ay pressureka ku dhacday. Waxaas dhan marka si looga hortagayo daawooyin la siinayo ayaa jirta. Marka wareysi wanaagsan in laga qaado waay marka.
Waa gartay. Dhanka gobolkeeni waxaa la dhahaa umulraaca aad buu u sareeyaa marka gobolada kale ee dalka la eego. Hadda maadaama dhakhtar arrimahan ku takhasusay oo haddana weliba gobolkii joogo ka shaqeynaya aad tahay, markaad eegteen maxaa sabab u ah in gobolka annaga umulraaca uu ku bato?
Wallahi gobolka anaga mostly waxa u badan, si u badan u badan u badan, waxaa waaye dhiigbaxa. Dhiigbaxan haddaad sii eegtid, dhiigbaxa oo markay umulaan kadib ay dhiigbaxayaan waxaa keeni kara, say u badan tahay Mandheera ahaan haddii la fiiriyo, waxaa keeni kara naagaha 90% markay uurka leeyihiin dhiigooda wuu yaryahay. 90% dhiigooda wuu yaryahay. Dhiig yaraantana waxay sababi intuu dhiig hadhow dhiigbax uu qofka uu u imaado, oo sidaasaytay marka ay ku imaado umul raaca camal.
Waa gartay. Dhanka iyo gabagabadii ayaan soo gaarnay oo labada su-aal ee ugu dambeysay. Midda hore, haweenka intay uurka ay leeyihiin naftirkooday dhibaatooyin soo gaara ayaa jirta oo keeni kara inay u dhintaan markay dhalaan. Hadda arrimahan ka hadlayna, marka maxay ku kala duwan yihiin? Ma umul raaca laisla wada dhahaa ama waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin maxay tahay?
Maya, waxaan dhahnay labada waxaan dhahnay waxaa waaye direct iyo indirect waay. Direct waxaa waaye kuwaanayta oo keeni kara uurka qofka intuu leeyahay uu u imaan kara. Indirectna waxaa waaye qofkii uuruu leeyahay, uurkaas ma keenin dhimashadaas ama waxaasayta uurka ma keenin, laakiin kaba soo qabo camal qofka wuxuu qabay sokor, uuruuna leeyahay, marka sokortii way sii kici, ma ogtahay, uurka sababtiisa.
Si fiican.
Marka indirect waa taas, directna waa tan kaleeto uurka la xiriirto.
Waa gartay. Gabagabadii, dardaaranka aad ooga tagayso dhegeystayaasheenada, ragga iyo habeenkaba, arrimahan umul raaca iyo weliba sidii looga hortagi lahaa maxay tahay?
Waxaa waaye horta maxaa la dhihi jiray, hooyo walba uur leh ama isku dayaysa intay uur qaado, markii fasta horetaba ay ku tashanaysa intay uur qaado, waa inay dhakhtar la kulantaa. Waxaa jirta wax la dhahaa pre conception care. Qofka intuu uur qaadin ayuu dhakhtar la xiriirayaa, wuu wareysanayaa, maxaa isticmaali karaa, maxaa ii fiican, uuraan rabaa, cunugaan rabaa, lala socon karaa jirta ama daawooyin la siin kara. Marka taas waa inaad ogaatid, waa in la ogaadaa. Teedi labaad, haddiiba ogaatid, qofka uu ogaado intuu uur leeyahay, waa inuu haddana dhakhtar si ugu dhaqsi badan uu u doonaa, lianna waxyaalaha qaar waa iska imaadaan immediate adoo ogeyn, yani waa iska imaadaan. Marka tan labaadna waa taas. Tan saddexaad waxaa waaye dadka dhanba intay yani dadka qaar waxaa jirta ay ceebeysanayaan, ceeb ka dhiganayaan, Allah hadda leeba uur qaaday, goormay dhakhtar raadinay isdhahayaanaa jirta. Marka ma aha yani wax oo laga xishoodo ma aha. Uurka Ilaaha dad siiyey, Ilaahana wuxuu ku siiyey waxaa waaye intaa ilaalisid waay, ma ogi intaa iska daysid ma aha. Marka waxaa waaye dhakhtar at least intaa raadisid oo bishii hal mar lala socdo, qofka dhiiggiisa qiyaastiisa iyo infectionada iyo mar walba laiska baaro dhiig, maxaa la dhihi jiray, pressureka laiska cabiro qofka. Marka mar walba dhakhtar uu la socdo, is ogaada xaaladiisa caafimaad uu ogaada ayaa fiican.
Guud ahaan dhegeysta, waxaa intaa ku eg barnaamijkii ku saabsanaa umulraaca ee martida noogu ahayd Doctor Khadiija Cabdirisaaq Sheekh. Waxaa barnaamijka soo saaray oo idila socodsiinayay anigoo ah Suleymaan Bukhaari. Waxaadna kala socoteen idaacadda Iftin FM. Ha moogaanin qaybta saddexaad ee barnaamijka caafimaadka ee Talaadada soo socota. Tan iyo kulantadeeni dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka.